Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo khudbad ka jeedinayay maalinta haweenka adduunka oo lagu qabtay Garowe ayaa haweenka Puntland waxa ugu baaqay inay ka qayb qaataan ka shaqaynta ammaanka kuna biiraan ciidamada booliiska iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee ciidanka Puntland.
Waxaan aada uga xumahay maadaama gabadhu ay mararka qaarkood nugushahay tacaddiga loo geysanayo. Waan cambaaraynaynaa, Ilaahay idankiisa waxaan rajaynaynaa kuwa geystana tallaabo sharci ah oo runtii aysan dib damba ugu noqon inaan ka qaadi doono haddii Ilaahay idankiisa. Waxay u baahan tahay reer Puntland inay arrintaas ay aada u fiiriyaan. Waxaa soo baxay dad runtii aan lagu tilmaami karin bini aadan oo sababo kala duwan u samaysmay. Waxaa jira kuwo dana siyaasadeed iyo arrimo diin ku soo gambanayo dadkii laynaya. Waxaa jira dhallinyaro kale oo gaangisa oo sababahay wax u dilayaan aan la ogoyn, oo mukhaadaraadkii iyo dhaqan xumadii iyo wax aanan hadda la sifayn karin dalkii baa ku soo badanaya. Waxaan u malaynayaa arrintaas waa arrin u baahan si guud in looga qayb qaato. Duruufo adag baynu maraynaa, dowladnimadeennana waxay u tahay imtixaan inaan ummad jirta oo degaan ku nool oo kala dambaysa inaan noqonno oo waxyaabaha khaldan iska wada qabata iyo inaan ku fashilanno, labadaas ayaa isbarbaryaal. Laakiin dadka reer Puntland iyo dadka Soomaaliya sida lagu yaqaano, khaasatan reer Puntland oo ah dad nabadda iyo dowladnimada iyo deganaanshaha jecel, waxaan rajaynayaa arrintaas inaan meel uga soo wada jeesanno, ayna kala qaybin oo dad gaara aysan xanuun gaara ku hayn ee xanuun dadka oo dhan ku haya ay noqoto. Hadda argagixisada dhibka haysa rag keliya maaha, dumar bastoolada si tara waa la sheegayo oo dadkii dhibay. Magaalada Boosaaso hadda waxaa la yidhi dumarkaa u daran oo aada ugu hanjabayo dadkii. Marka cillad horlaa soo baxday oo u baahan in wax laga qabto. Marka waxaan rajaynayaa gabdhuhu inay ciidamada soo galaan, inay booliiska soo galaan, inay qayb ka qaataan nabadgelyada, inaysan jagada siyaasadeed keliya ay raadina. Waxaa la rabaa inay qaybaha dowladda oo dhan ay ka shaqeeyaan.
Dhanka kale, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni waxa uu ka hadlay dilkii shalay loogu geystay magaalada Boosaaso Suldaan Bashiir Muuse Koote, waxaana uu sheegay madaxweyne Deni in arrimo siyaasadeed ay inta badan ka dambeeyaan dilalka qorshaysan ee ka dhaca magaalada Boosaaso. Madaxweynaha oo hadalkiisa sii watay ayaa sheegay in tallaabo ay ka qaadi doonaan dadka iyagu geysta falalka amni xumada iyo tacadiyada kala duwan.
Waxaan uga faa'iidaysanayaa inaan u tacsiyeeyo qoyskii iyo qaraabadii iyo asxaabtii Suldaan Bashiir oo runtii shalay lagu dilay magaalada Boosaaso masaajid dhexdiis, iyadoo masaajid la buuxo oo sidan oo kale loo fadhiyo intii lagu dilay haddana la yidhi waa baxsan. Marka waa arrin runtii arrintii Caaisha ku dhacday mid la mid ah ayuu labaad weeye oo dhacday oo u baahan in la dareemo. Waxaan sidoo kale halka uga faa'iidaysanayaa inaan u tacsiyeeyo wasiir Xoosh, Allah u naxariistay, oo isna shalay ee ku geeriyooday magaalada Dubai. Intii dhimatay Allah u naxariisto, inta dhiban Ilaahay dhulka ka dulqaado.